Magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota, howlka Safari Restaurant ah halka aanu taagannahay ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayo madaxweynihii hore Ximan iyo Xeeb, Mudane Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey. Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota xafladani ay soo qabanqaabiyeen ayagoo ka hadlayay gardarada uu ku xiran yahay madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb, Maxamed Aadan Tiicey. Maxamed Aadan Tiicey waxaa la xiray Oktoobar 12, waxaana lagu xiray waddanka Biljam, caasimadda Brussels. Jaaliyadda Soomaalida ayaa aad uga xun waxyaalaha ilaa haatan aan maxkamad la soo taagin, aanan la xukumin. Waxaa xafladani ka soo qayb galay qaar ka tirsan dowladda Maraykanka iyo weliba jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota, waxgaradka iyo aqoon-yahaniinta. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heeso la yaab leh oo loo qaaday oo ku aadan fanaaniinta reer Minnesotana hadalladoodu ay ahaayeen heesahaasi: "Sii daaya, wax ma haystee, ha la soo daayo." Qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida ayaa ku tilmaamay madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb Tiicay in maxkamad la soo taago hadduu uu wax qalabsaday. Uma oggolaanayno, ayay yidhaahdeen muwaadiniinta reer Minnesota ee dalkan Maraykanka. Annagu haddaanu nahay shacabka reer Maraykan, waxaannu dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliba ka codsanaynaa in la soo daayo madaxweynihii hore ee dowladda, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Hadalladii ay halkaa ka soo jeediyeenna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Arrintu maha wacdi, waa un inaan muujinno taageeradan u hayno walaalkeenna Maxamed Cabdullaahi Aadan Tiicay, cadaaladda qiimaheeda inaan toosha ku iftiimino ka bini aadam ahaan iyo ka islaam ahaan. Taas waa cadaaladda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Cadaalad la-aanta waa maxay? Waxaa ka horjeeda jawr iyo dulmi. 75 jeer baa Qur-aanka lagu sheegay lafdiga dulmiga ama jawrka, xaqa laga baydho oo laga lexdo. Haddaba cadaaladdu waa nolol iyo xayaato iyo sharaf iyo qiimo. Cadaalad la-aantu waa qofkii la dilayo, la bahdalayo oo la ihaanaysanayo. Waxaan leenahay, waxaan garab taagannahay walaalkeen Maxamed Cabdullaahi Aadan Tiicey. Waxaan leenahay qofku asalka beri buu ku dhashay, waana beri buu yahay ilaa waxa lagu caddeeya. Haddii waxa lagu hayo waa in bannaanka la keeno, haddii kale waa inuu qofku xorriyadiisi helaa. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muhiimadda aniga personally haddaan ka hadlo waxa waaye, qof kasta oo walaal ah meel lagu qabsado haddaan ka aamusno, aan idhaahno asaga iyo nasiibkiis, beri adigaa ku hadlaaya, intiinaan yaa u hadlaaya, aniga yaa ii hadlaaya, idina oo aan la ogeyn wax lagu haystana aanan caddayn. Sidaas darteed waxaa muhiim ah inaan isla fahanno in walaalkeena la caddeeyo wixii lagu haysto oo naloo sheego sababta loo haysto. Haddii waxba lagu haysanna loo soo daayo, haddii kalena loo caddeeyo. Taas waxay ku suurtagelaysaa inaan gacmaha isqabsanno, aan anagoo dhan aan ka hadalno oo aan u sheegno elected officers, officials hasu waxaa dhahdaanba in senatorada lala hadlo, la waco telefoonadooda. Waxaa jira petition oo waraaqaha xagga hadda dadka qaarkoodna magacyadooda ku buuxiyey, telefoonadooda laga heli karo oo addressyadana ay jiraan, la waco. Embassyga oo Belgiumka sidoo kale telefonkooda meesha wuu ku qoran yahay, emailkooda, emailka la diro, petitionka laga qayb qaato, iyo sidoo kale listiga dadka oo locally officialska aan doornayna aan u sheegno dhibaatadan. Hadday la socdaanna lagu adkeeyo inay wax ka qabtaan, haddaynan la soconinna la sii sheego. Annagoo dhan mas-uuliyad Na wada saaran waayo inaan qayb ka noqono.
Tiiceey and I met back in 2000 when he lived here in Minneapolis with his family. He lived in the same apartment complex as my aunt, and we used to run to each other a lot. And our first conversations really started with him talking to me about his background, his upbringing, where he came from, his neighborhoods, or us talking about our neighborhoods in Mogadishu. As most of you know, Tiiceey is from Wardhiigley, and I'm from Hodan and Suuq Siigaale, and realizing that he also was from Hodan and Suuq Siigaale. So we talked about our families, just like any other two Somalis meeting. We talked about our education, and we really hit it off. So a few years later, we reconnected when I started graduate school at the University of Minnesota. And he was a student at Mankato, and he invited me to join him and several other student leaders to form what was called a Vision and Voices Committee of the Minnesota Somali Student Union. It was a student organization that was at the time really active in Minnesota and really organizing and mobilizing the community around making Somalia a better place. I was an overworked mom and a graduate student, and I could barely keep up with my studies and my home life. So I really did not want to be volunteering for some other projects. But I said yes partially because I believed in Tiiceey and his enthusiasm and passion for better Somalia was really contagious. He had big goals. He had a great desire to make a difference. And anybody who spent some time with him at that time could feel it. It was really palpable. And one thing I want to say about that committee that we were part of, Abdurrahman Aynte was also part of that committee, and he, as you know, he's the head of Heritage Institute and some other aspiring leaders that are also here today, and great political minds. And I always joke that I'm probably, and still am and was at the time, the underachiever or slacker in that group. It was during that time that I really got to know the real Tiiceey. He was very funny, he was caring, and he was very kind. He was also a great storyteller and someone that had really a way of making people really comfortable around him. Whether you're a man, woman, old, young, he was very trusting of people. He saw the best in people, and he was really confident in himself, but he wasn't really cocky. And that was really something that I really respected about him. The other thing that I really got to know is how much he adored his wife, Shamso, and how much he loved his children. At the time, he was in Mankato, going to school, and his family was in the metro area. And he talked a lot about that. And that's something that, love of family is something that we also had in common. When his wife had a baby during our time together, he invited us over to his house for dinner. And I just remember Shamsa being really generous host and just really feeling like they really loved each other. And you could tell that that household was full of love. As a committee, we formed strong friendships. We debated a lot, he and I. We fought about issues. We laughed. We teased each other. And most importantly, we bonded. The Tiiceey I know is not just a politician, but a caring and a loyal friend. He's very down to earth, and he always puts people before politics or any other work that he does. He's also, as I mentioned earlier, a devoted father, and I can't stress that enough, and a very loving husband. Since our committee work in 2005, Tiiceey has moved on to leadership positions, most prominently as the head of the Himan and Heb region. But he and I never really discussed about politics as much as we discussed about each other and our families and our hopes. And I really enjoyed keeping up with him via Facebook and occasional messages that we would send to each other. Whenever I ran into him, our greetings always started with asking each other how we were doing, talking about funny things that he always wanted to talk about. And I remember running into him at the Istanbul conference in Turkey, and he was surrounded with hundreds of people. And he gets up, comes to me, and we're having just silly conversations. And I thought, okay, that is the Tiiceey. That's someone that is not really, really proud of himself just because he was a political leader, but someone who really cares about people and really cares about the friendships and what matters the most.
And I also ran into him and Shamso in Nairobi 2 years ago on New Year's Eve at a restaurant, and he was again hosting people and having a really great time. But he got up, and when he saw me and my husband there, and introduced us to his group, and just to give you a sense of that's the kind of person he is. And no matter who he was with or whether he was busy or stressed out, he always has a way of really recognizing friends, appreciating you, and just making you really feel special. And to me, that's the kind of friend that we all want to have, someone who's consistent, predictable, and Tiicey is very charming too, so that was always a plus. So I can go on and on and on about tell you how much I really love and appreciate Tiicey, but that's not what we're really here. We're really here because I really want you to know that he means a lot to a lot of people. He means a lot to us as a community. He means a lot to me as a friend, and he means a lot to you as friends and supporters. Tiicey left his comfortable life in America and his six children and his loving wife to contribute to rebuilding our country in Somalia. That's a sacrifice that he made. That is a sacrifice that I'm not willing to make. So you can see the difference in that. And I think it's a sacrifice that many of us are not willing to make either. He was a valuable community leader, and he is a valuable community leader. He needs to know that we care about him. We need to tell the world, and we need to tell him and his family that we need him safe and we need him free. To me, it really doesn't matter whether we think he's guilty or not. As an American citizen, I expect my government to help me in times of need. I expect my community to help me in times of need. And I expect my government to make sure that justice is served. Tiicey has been detained for months in a foreign country, and my understanding is that he's had at least 13 or 14 court appearances, yet he hasn't received due process. He has not been convicted of a crime. How is that justice? I really ask you to open up your hearts and mind and you realize that we all can make a mistake, and we are all a mistake or error away from being in the same predicament that Tiicey finds himself in today. Would you want your family, friends, community, and country to rally behind you? Or would you want them to ignore or pretend what's happening to you doesn't matter? I don't know about you, but when I watched Shamsa's Mogadishu Times interview, I was so moved to tears. Not just because of the story she was telling, but by her bravery and determination to see Tiicey as a free man. My heart aches for their six children who are worried and anxious to see their dad. And those of us who are parents can really appreciate what that really feels like. So what can we do? In America, we presume innocence until proven guilty. So we have to call our elected officials, especially US senators and House of Representatives, and ask them to expedite his proceedings. If we believe in his innocence strongly, we have to sign a petition. We can also call the Belgium Embassy in Chicago or visit if you can, and ask them to do something about that. And I think the group that organized this can tell you a little bit about how to do that. But please, whatever you do, do something. Let's bring closure to this sad chapter in Tiicey's life journey. And thank you.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, waxaana ka mid ahay 13-ka qof oo maamusha magaalada Minneapolis. Maantana maanan u imaan inaan ka hadlo magaalada Minneapolis ama aan ka hadlo xilka aan hayo ama muhiimadda xilka aan hayo uu leeyahay, ama inaan u hadlo xataa inaan ahay nin mas-uul ahoo Maraykan ah. Maanta waxaa u imid, horta yaa ka yimid Ximan iyo Xeeb oo meeshaan joogo? Gacanta taaga. Reer Ximan iyo Xeeb waa joogtay, soomahana? Waxaan rabaa inaan idiin sheego anigu inaan ka mid ahay Ximan iyo Xeeb oo ahay qof deegaankaas isku tiriyo. Waxaa aniga i koriyey nin la dhaho Maxamed Maxamuud Guuleed Gacma Dheere oo reer Ximan iyo Xeeb ah. Waxaana taariikhda haddeer walaashay Shamso Abtidoon Maxamed waxaa ka dhagaystay Ilyaas oo asna horta ahaa dadkii maxaa la meeshaan igu soo maaragtay marti qaaday. Ilyaas Maaco, Muqdisho Times baa ka daawaday interview ay samaysay. Waxaa cajiib ahayd in maantay dhibaatada reer Tiicey ilmihiisa iyo xaaskiisa ay marayaan in aniga iyo qoyskayga aa soo marnay, annagoo lix cunug ah.
Baa odageena Maxamed Gacmo Dheere la xiray oo dowladdii militariga ay xirtay. Waxaa markaas joognay bilo, maybe hal bil mise 2 bilood baa waxaa joognay London. Waa lix cunug baan nahay iyo hooyo Soomaali keligeed. Hooyaday waxay aaday Amnesty International, waxay ka hadashay BBC da, odagayga hala iisoo daayo, waa xaqdarruu ku xiran yahay. Dhib dheer bay usoo martay. Marka anigu waxaa jira markaas 9 sano, 10 sano, waa xasuustaa culayska uu leeyahay in odaga lagaa xiro, culayska uu leeyahay meel aada ka dacwo karin oo aada lawyer qabsan karin oo aysan jirin waxaa la dhaho due process oo dhib badan. Marka waa soo maray. Marka halkaas fadhiyey maanta oo dadkay ka hadlaayeen, dad badan waxaa dhici karta inay ka hadlaayaan waxayse soo maray, lakin anigu waa soo maray. Anagoo qurbaha joogno, Ingiriiska degan, odagaynana la ka xiray, meel fog uu ku xiran yahay, Muqdisho ku xiran yahay, maxaa la dhaha, waxbana aan laga qaban karin, ciil iyo culays badan uu ku saaran yahay. Marka maantay taas baan u imid inaan la wadaago walaashay Shamse Abtidoon. Waxaana u rajaynaya insha Allah in odageeda walaalkeen oo reer Minnesota ah oo hogaamiyihii koowaad oo Ximan iyo Xeeb ah oo haddeer naloo fasiray waxyaalaha badan uu qabtay, intaas iskuulkii, iskuulladii la dhisay, isbitaaladii la sameeyey, in qofkaasoo kale ah qof qaaliya, in haddii xataa uu qalad galay in cadaaladda lasoo marsiiyo. Waxaa jirto, maxaa la dhahaa, juub waxa la dhaho dalkan innocent until proven guilty. Qofku waxa weeye dembiile ma ahan ilaa dembi lagu soo ogo. Ninkaana waa nin Maraykan ah, wuxuu ka dhashay dalka adduunka haddeer uu citizen haysta, ilmihiisana ku dhasheen dalka adduunka ugu xoog badan. Marka taas weeye waxaan u baahannahay, waa in asaga loola dhaqmaa sida ninka caddaanka oo Maraykanka loola dhaqmaa. Waa inuu leeyahay xaqa ninka caddaanka ama ninka jinsiyadaha kale oo Maraykanka xaqay leeyihiin, because asba Maraykan buu yahay. Anigu marka codkayga waa kusoo biirinaya insha Allah in walaalkeen la soo daayo oo, maxaa la dhahaa, walaasheen Shamso iyo ilmahan culayskan haddeer saaran Ilaahay ka qaado. Waan in loo duceeyaa. Intii la yidhina, intii la dhihi lahaana waa la yidhi, oo anigu haddeer wax xikmad kale iyo wax kalena kuma soo dari karin, laakiin anigu waxaa rabay anoo ah mas-uul magaaladanna mas-uul ka ah, ahna qofka kaliya maanta Soomaaliya oo xil intaas la eg hayo, inaan codkayga kusoo biiriyo oo walaalkay waqtigeena usoo qabto. Waxaa kaloo jirtane, horta ma loo waxaa loo baahan yahay ficil baa loo baahan yahay. Annaga haddaa Soomaali nahay, waxaan nahay dad xoogaa dad karti badan oo dadaal badan oo reactionary ah, laakiin noqonaa, laakiin maanta ficil baa loo baahan yahay. Petitionkaas ha la saxiixo. Waxaana walaashay kusoo dhaweynaya hadday magaalada Minneapolis noo timaado, oo reer Minneapolis baa u badan baan u malaynaa Soomaalida haddeer gobolkan degan. Reer Minneapolis waa inay kaalintooda qaataan, kaalin libaax leh ka qaataan in yarkan walaalkeena la soo daayo. Marka petitionka ha la saxiixo, qof kastana meeshaa degan tahay wac representative-kaaga. Waana soo dhaweynayaa Karen Clark oo haddeer Farxiyo maaragtay oo ay waraaqdeeda akhrisay. Kuwo kaloo badanna waa jiraan, kuwo kaloo badan baa jiro. Marka waca, xataa wafdi ha loo diro Capitolka, albaabada ha lagu garaaco, maxaa la dhahaa, dadka annaka aan dooranay ama na matalo oo state levelka ah. Keith Ellison ha la waco. Maantana waxay ahayd in asna lagu soo dhaweeyey inta ama qof loo maarata uu soo diro. Marka wax kasta oo aan samay karno waa inaan samaynaa. Aniguna codkayga waa ku boorinayaa. Qof kasta oo aan arko mas-uulahne cityga jooga ama stateka jooga waa la hadli doonaa. Wax weynna maahan inaan wacno oo waraaqna loo qoro, laakiin waa inaan culayska badinaa. Waana in safaaradda, maxaa la dhahaa, Belgium lala hadlaa, oo safaarad bay ku leeyihiin Washington. Jibriil baa wuxuu dhahay haddeer tigidyaa gooynaynaa, meel baan u soconaa, laakiin Washington DC aada meel fog maahan. Maxaa la dhahaa, safaaradoodan albaabka ha lagu garaaco, hana loo sheego nin hogaamiyaha la xiray. Waxa lagu xirana ma naqaano, chargena ma lagu soo charge garayno, dembi lagu soo oga ma jirto. Marka taasna ma loo dulqaadan karo 4 bilood qof inuu iska xiran yahay uu xabsi iskaga jiro. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Hal wax baan rabaa inaan ku daro, maxaa la dhahaa, Ximan iyo Xeeb ha noolaato.
Waa su'aal dawayno. Waa su'aal dawayno. Maxaa loo dafirayaa dilacaa inoo kacay looga daba tegayo xabsiga loogu daawaday? Looga daba tegayno xabsiga loogu daawaday. Waa ruux soo dadaalo dugsiyadii burburaye burburaye dagaladii dumiyey dumiyey. Waa ruux soo dadaalo dugsiyadii burburaye burburaye dagaladii dumiyey dumiyey.
Idin xusuusiya taariikhdiisa haddii wax laga qorayo ama wax laga duubayo, waxaa muhiim ah inuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee aasaasay dhaqdhaqaaq magaciisa ahaa SIPJ, SIPJ. Waxaan u malaynaa dadka qaarkood halkan joogaan dadkii wax ka aasaasay ayay ka mid ahaa. Weli wuu jiraa, isagoo ku biiray dhaqdhaqaaqyo kale oo Somali Cause ay ka mid tahay oo hadda weli nool oo shaqaysa. Waxaa dhaqdhaqaaqyadaasi intooda badan ay ka shaqaynayeen inay raadiyaan cadaaladda qusaysa community-ga Soomaaliyeed ee halkan jooga iyo Soomaaliya maxaa ka maqan iyo maxaa xal u ah ayay raadin jireen. Marka SIPJ waxay u taagneed Somali Institute for Peace and Justice. Marka Tiicey dadkaasuu ka mid ahaa. 2002da qiyaasti ayaa la aasaasay. Kadib horumaro fara badan ay samaysay. Kadib markaasi sagaal organizations ayaa isku biiray, waxay la baxeen Somali Cause. Somali Cause maaragtay waa urur jira hadda oo North American organizations ah, organization ah oo dadkii oo madaxda ururkaasi ka mid ah waxaa ka mid ah ninka hadda wasiir noqday dowladdii hadda lasoo dhaafay, sida Cabdirasaaq oo wasiirka khayraadka ahaa oo kale, iyo dad kale, dhalinyaro wax bartay oo aqoon-yahanaha oo fara badan. Marka waxqabadkiisay ka mid tahay qofkii ku darsanayo oo buuggiisa ama raba inay wax ka ogaadaan who is Tiicey. Three messages aan rabaa aniga marka inaan diro. Hal message wuxuu ku socdaa dowladda Maraykanka, message wuxuu ku socdaa dowladda Soomaaliya, messagena shacabka Soomaalida meeshay joogto. Marka waxaa soo hoosgalayo community-ga halkan jooga ee Minnesota. Messageka dowladda Maraykanka ee saddex qayb uu ka kooban yahay. Kow, horta guud ahaan dowladda Maraykanka waxaan ka codsanaynaa, maadaama uu yahay US citizen, in xaqii uu lahaa qof citizen ah oo meel ku xiran inay siiso. Waa intaas, waa intaan weydiisanayno, wax ka badan ma weydiisanayno. Qaanuunka Maraykanka wuxuu xaq siinayaa qofka citizenka Maraykanka ah markii lagu xiro dhul aan dhulkiisa ahayn, xuquuq gooniyuu leeyahay, xuquuqdaas loo ilaaliyo. Xuquuqdaasna waxaa mas-uul ka ah oo ricaayo khaas u sameynayo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka. Waxaan ka codsanaynaa marka saddex waxyaalood. Kow, Tiicey casekiisa inay dabagal ku sameeyaan oo update joogto ah ay siiyaan familkiisa, waa kow. Laba, in pressure ay saaraan dowladda Belgiumka oo laba midkood ay sameeyaan, ama inay official charge ee eedeen rasmi ah ay ku soo oogaan Tiicey, ama inay sii daayaan. Pressurekaas waa inay dowladda Maraykanka ay sameeyaan. Saddex, facilitation, oo micnaheeda oo loola jeedo in dowladda Maraykanka ay fududeyso garyaqaanadiisa ama dadka casekiisa ka shaqeynaya ama senatorska ku jira, howl fududeyn inay u samayso markii Tiicey dhankiisa wax loogu baahdo. Saddexdaasi ayaan codsanaynaa annaga as a community-ga Minnesota ee halkan jooga.
Waxaan kaloo rabaa inaan acknowledge gareeyo ama aan soo dhoweeyo, inkastoo hadda lagaga hormaray, walaashay Samse Abtidoon oo ah xaaskii Maxamed Aadan Tiicey oo nala joogta, oo aan la qaybsanayno caawa, oo aan ka dhidhinayno caawa, oo aan la dhibaatoonayno caawa dhibka haysta, inkastoo aafadiisa dhibka soo gaaray aan anagu runtii hal habeen xataa aanan la dhibaatoon karin, laakiin caawa waxaan u muujinaynaa walaasheen inaan garabkeeda taagannahay, inaan taageersannahay, inaanu hiil iyo hoo aanu muxuu ahaa arrintan walaalkeen qabsatay aanu kaga hari doonin baan caawa qirayna haddaan nahay Somali Americans. Caawa dhan waxaa laga shekeynayay Tiicey wuxuu ahaa nin muwaadin Soomaaliyeed, waxa weeye waa nin dalkiisi ku laabtay. Runtiina anigaygan iyo dad lamid oo joogay qurbaha muddo badan badan u ahaa tusaale ku laabashadii dalkii, waxqabadkii dalka u ahaa. Aanu xataa Soomaaliya isku soo aragnay, ballanteennina oo ay ahayd markuu halkan kusoo laabto, hadduu Ilaa yidhaaho, mashaariic yaryar oo uu waday inaan wax kala qabto. Wuxuu noo ahaa nin horseed ah, nin hogaamiye ah, nin leader ah, qualitygiisa iyo waxqabadkiisana aan halkaa lagu soo koobi karin, aysan tahay shameful of all of us, runtii inay shame nagu tahay inuu intaasoo bilood uu xirnaado, iyadoo ay tahay dembina inaan lagu qirin, waxna loo cadaynin. Laakiin caawa iyo waxay ka bilaabmo ay waajib nagu tahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee degan Minnesota, gaar ahaan uu ninkan yahay nin Minnesotan ah, nin Maraykan uu yahay, in aanu muxuu ahaa arrintaas Si kastaba ahaatee yaanan inaanan u kala harin. Magacayga anoo ku hadlaya iyo magaca urur aan anugu guddoomiye ka oo la yidhaha Somali Citizens League, ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed ama ururka muxuu ahaa Soomaaliyeed, waanu ka dhiidhinay. We demand, we demand. Af Ingiriis baan ku hadlayaa, ragga cajaladaha duubaya hadhow edit gareeya, laakiin this message has to go. We, the Somali Americans, demand promptly, promptly, si degdega, we demand the freedom and the release of our leader, Honorable Mohammed Adan Tiicey. He needs to get his justice in due process. He is a U.S. citizen. He is a Somali citizen. He's gone back his native country, Himan iyo Xeeb, and he was the leader of that region of Somalia. He had built institutions, institutions such as education, such as the hospitals, such as police force, such as good governance. Where else can you find someone who had been here long enough, has gone back to his own country, that has done all of these things? We should have all be proud of this gentleman, but it is a shame on us and the U.S. government, as well as our homeland government, Somalia, that he is in jail tonight.
Why I call all the sisters is a reason, because we are women, we are sisters, and we are gonna be all over here and asking the support. As a woman, we standing with our brother. We believe he's innocent. He is the one who really brought a lot of, he brought a lot of work, a lot of jobs, a lot of people who was in a piracy. He brought them of the region and bring them together. I'm gonna read this letter. It says, from Representative Karen Clark, I am writing to join you in expressing my support for a true and I'm writing to join you in expressing my support for a true and honest investigation into the case of Mr. Mualim Adam Muhammad Abdullahi, who is currently being held, detained in Bruges prison in Belgium. It is my understanding that Mr. Abdullahi's arrest was in violation of international law that should have provided him with diplomatic immunity. Although I do not personally know Mr. Abdullahi, it is my understanding that he served with distinction as president of a region in Somalia that suffered from piracy, crimes, and that during his time, his tenure, he was able to help quell a lot of piracy, crimes, and bring peace and calm to that region. I would like to add my voice to those who are asking for international investigation Mr. Abdullahi's arrest. It is my understanding that although he has been imprisoned for 4 months, there are no charges that have been brought against him. I join those who urge that the basic principles of international law and justice be applied to Mr. Abdullahi's case and that his health and personal safety be assured during this time that he is being detained. Please know that I support your efforts to bring the facts about that case of Mr. Mualim Aden Mohammed Abdullahi out in the open for all to know and respond. Sincerely, Karen Clark, State Representative of Minnesota.
Marka wuxuu yidhi calashaan weligay ma hilmaama kelmaddaas. Wallaahi dad badanna, dhalinyaro badanna aan u sheegay, calashaan waxay ahayd wax qof kastoo bini aadana, especially qofka markuu muddo meelahan joogo arko wadamada kale waxa ay dadkooda dadka wax qabsadaan, waxay u samaystaan. Runtii ani hadda markaa meelaha travel garaynayo, to be honest, aadaan uga masayraa kanaan joogno waddankan ama waddan kastoo maraayo. Aan idhaahda dadkooda dadkaanba waxbaa qabsadeen, waay dadkeena maxaan wax u qabsan laanahay? Waay aan qabiil iyo qashin u wadanaa? Packagekan 20 years nagu sii socdaan above. Runtii ma taqaanaa. Marka kelmaddii uu wiil habeenkii yiri walaahi igama bixin maskaxdeyda. Wuxuu yidhi waa isnaqaanaa yidhi dadkiina meesha fadhiyo dhan qof walbo. Ani wuxuu yidhi Hargeysaan ku dhashay, aabbahayn Xamaruu ku dhashuu dhahay, laakiin magaalada aan aaduu dhahay awowgayaa ku dhashuu dhahay.
Wuxuu yidhi, haddaan magaalo kala tegi lahaa, waxa la dhihi lahaayuu dhahay, war kan muxuu ahaa, yuu ahaa oo reer ku ahaa oo ma meeshu ka yimaada wax u qabto uu tago markuu annaga nala soo aadayo. Laakiin markaa meeshaas taguu dhahay, oo kan yaa dhalay? Ina hebel hebel baa dhalay. Marka wuxuu yidhi dibaa la iiga backup aa la iiga sameeyey. Then at least wuxuu yidhi fikradeenna iyo caqligeenna iyo experiencegii aan waxaysanaa dadkii ula tagna aan wax ugu qabanay. Qof walba waxaan dhacduu dhahay iyadoo intaasoo koox ka jirto inay miis isla soo fariistaan, ay dadkii calashaan ay ka qoryihii intay meel dhigtaan isla waxeeyaan dhahaan nabadii uu dareensiiyey waxa qiimaha wadaninimo waxa ay tahay in la yidhaha, "This is your country, meeshaan adaa iskale, adi take care garayso." Qofka inuu fahmo adaa leh, adiga waxaaga dhaqaalayso, ilaalayso. Marka wuxuu yidhi, each and every one of you waa ogahay meel kalaa waxa ka wada timaadeen, gobollo kala duwanaa ka timaadeen, awowgin gobolku ka yimid ku noqduu dhahay, and then grassroot ka bilaaba shaqada. Waxaa mataqaanaa intaad waxbaa ka bedelaysiin nolosha dadkaasaa taabanaysiin. Marka runtii wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala aan baryayna, aan u duceyno, ducaa u qaa'ib mustajaaba waayo walaalkeen in Ilaahay dadkaas xaqdarrada ku haysta uu ka soo saaro. Aan u duceyno ducadeenna calashan salaada markaan tukanaynay aanan kala bakhaylin. Qofka walaalka ducada lagalama bakhaylaa la dhahay. Marka qof calashaan subxaan Allah wuxuu ahaa dedicated, noloshaan aan dhalanteedka aan haysano ka cararay oo sacrifice u sameeyey inuu dadkiisii wax u qabto. Aan maantana alxamdulilah ajarkuu bilaabo. Waxaa la yidhi qof kastoo khayr bilaabo, khayrkaas ajarkiisa hadduu dhinto xitaa u soconaa. Marka taasna waxaa waaya Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo aan leenahay walaalkeen. Aan u duceyno, ducadii aan kala bakhaylin. Runtii ani aada uu iigu dheeryahay qof shaqadaasoo dhan dadkiisa u qabtay waay. Marka each and every one of usna waa samayn karnaa. Marka jazaakum Allah khayr, khayr jazaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xilligaas ma jirin iskuul, ma jirin caafimaad, ma jirin cisbitaal, ma jirin dhismayaal iyo business isaga goosha ama export ha noqdo ama import ha noqdo, ma jirin. Waxaa suurtagal noqotay oo Maxamed Cabdullaahi suurtageliyey markii nabad uu la helay inuu ka shaqeeyo maamul wanaag, dadkana la baro waxay tahay maamul iyo sida looga faa'iidi karo. Xilligaas ayaa waxaa bilowday business ama dadkii inay dib ugu soo laabtaan, kuwii dabada iban ku noolaa ay dib ugu laabtaan, kuwii dhaqaale haysto oo meelo kale ku noolaana ay yimaadaan. Maantay haddii markii ay dhacday maamul wanaaggaasi waxyaalihii qabsoomay ayaa waxaan rabaa marka inaan wax yar ka xuso. Ma jirin maalintaas iskuul ayaan idhi. Maanta waxaa dhigata ardada Ximan iyo Xeeb in ka badan 25,000 oo arday oo isugu jira dugsi hoose, dhexe iyo sare. Waxaa leedahay hal jaamacad oo hadda furan iyo mid furmi doonta samarkan sida naloo sheegay. Magaalada Cadaado oo aan lahayn cusbitaal waxay leedahay laba, saddex cusbitaal oo miduu private yahay, specialist dumarka ay yahay. Nabadgelyadu maalintii uu tagahayay waxaa daily la dhihi karay 45 qof ayaa dhimatay a day. Dhowr biloodna waxaa dhacda inaan qofna ku dhiman, qof waqtigiisu dhinta mooyaane, inaan qof xabadna dilin, cudurna dilin, wax kalena dilin. Walaalayaal, kuma soo koobi karo waxqabadka la gaaray intii uu maamulka hayay. Ximan iyo Xeeb waxay leedahay international airport oo leh federal migration, oo haddii aad ka tagto waddanka dibaddiisa ka timaada ama Soomaaliya haw ama ahaanin, entry lagugu dhufanayo oo ah Somali federal government ay leedahay.
Tiicay markii ugu horreysay oon isbaranno, waxaan isku barannay annagu waddanka Kenya. Wakhtigaa uu nin arday u ahaa. Tiicay waxaan ku bartay inuu ahaa nin leh aragti fog ama great vision leh.
Oo waqtigaa isagoo iskuul dhiganayo oo single ah, haddana mar walba ka hadli jiray sidii loo heli lahaa unity iyo waxqabasho iyo dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga markaa ku ahaa, qaxootinimada ku cusbeyd. Waa 92-dii, 93-dii. Kadibna waxaan isugu nimid halkan ayaan isugu nimid aniga iyo isagu. Mar walba oo community-gu howlu ka socoto, ama ha noqoto mid uu matalayo ardada jaamacadda, ama jaamacadda ha dhigto ama college ha ku jiro, ama ha noqoto community-ga dhexdiisa, inuu ahaa xubin firfircoon oo mar walba ka dhex muuqda bulshada. Wixii aan ku wada hadli jirno waxaa ugu muhiimsanaa markaan dhibaatada ka wada sheekaysanno waddanka ka jirto. Waxaan mar walba ka hadli jirnay dhibaatada markaad muujiso oo aad aragtid inay dhibaatadu kaa culus tahay oo aadan waxba ka qaban karin, waddankana aad ka joogtid Maraykan, Midwestern-kana aad ka joogtid, waxaa kuu soo baxayso inaad rajo ahaan inaad iska quusato. Laakiin marka dadka isagu wuxuu ahaa inta badan dadku marka ay rajo ahaan iska quustaan oo yidhaahdaan waxbaba kama qaban karnaba, meeshii warlord baa haysto, colaaddu waa sii fogaatay. Taas oo la mid ah, qofku haddaadan adiga tallaabo qaadin oo waxba qabanin, Ilaahna ku caawin maayo, kula garab geli maayo. Dadka inteenna badan markaan annagu aan halkan ka hadalno oo aanan waxba qaban, Tiice wuxuu ahaa ninkii isagu hadalkiisii ficil u beddelay. Waxaa halkan laga caddeeyey inuu Xibin iyo Xeeb inuu tegey, inuu isbaaro qaaday. Isbaaradu waa mid dhulka taallo iyo mid badda taallo. Tii badda taalle inay ka awood badatay wuu ka hadlay, waan ma aragnay videoga waraysiga laba waraysta. Tii dhulka taallana inuu qaaday, inuu nabad ka keenay. Mar kasta uu ka soo noqdo waddanka, ku soo noqdo Maraykankana, airport-ka isagoo joogo ayuu soo wici jiray. Warbixintan aan ku kala qaadan jirna mar walba meeshay wax marayaan. Aniga marka dadkii igu dhiirigeliyey inaan family-kayga ka tago muddo 6 bilood oo aan nolol comfort zone inaan galo oo aan ka baxo oo aan shaqadayda ka tago, fasax ka qaato, waddankii inaan 6-daa bilood aan ku soo tabarruco, Tiicay iyo dadka kaloo lamidka ayaa sabab u ahaa. Sababtu haddii aanan annagu ku qabsan kan qoriga haysto, kan tuugga ah, kan isbaarada dhigay, waxaan la mid noqonaynaa qoladii tiri markay ka baxaan aan sugaynaa. Marka in dadkii tusaalaha noo noqday oo ku dayashada mudnaa in maanta la iska qabsado, taasi xaq miya? Maya, xaq ma ah. Qofkana haddii wax lagu soo oogo, annagu waxyaalaha aan badanaa istusno waxaa ka mid ah inaan nidhaahno dowladdani waa dowlad sophisticated ah, waxbay ka haayaan, oo markaa cabsi aan annagu isku abuurno labsadeenna. Qofku dembi haddii lagu soo oogo, dembigaasi ma qaba dembigaasi ilaa lagu xakumo dembiga ama lagu helo. Tiicay laguma hayo dembi. Annaguna waxaan leenahay kama suurto gasho qofka aad dembigan aad ku soo oogteen oo isbaaradu isagu qaaday, burcadbadeedana ka soo horjeeda oo ficliyan u diiday inuu isagu burcadbadeed iyo waxyaalaha la midkaa aad sheegaysaan inuu qayb ka ahaado, kama suurto gasho. Taas ayaan leenahay, farriintaas ayaan u diraynaa dowladda Belgium. Meesha aan rabno inaan farriinteenna u dirno oo muhiimka ah inay maqlaanna waa dowladda Belgium. Dowladda Maraykanku waxa ay qaban kartaa waxaa ugu muhiimsan inay adiga ku caawiso haddii aad citizen tahay. Dowladda Soomaaliyana sidoo kalete inay ku caawiso haddii aad waddanka aad u dhalatay citizen inaad tahay. Dowladda Soomaaliya iyadaaba aan wax maanta Belgium iyo European Union iyo gacan ka sugayso, marka wax badan ka sugi mayna inay codkoodu inay yeelan doonaan, inuu yeelan doono codkoodu inuu awood badan yeelan doono. Laakiin dowladda Maraykanka ayaan ka sugaynaa inay codkeedu awood yeesho. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan oo codkoodu ka muhiimsan yahay waa annaga.
In aan muujinno in qofka ay sifeeyeen waxaasi inaysan ka suurtogelin. Dadka muujin karana waa dadka yaqaana. Maanta anigu waxaan leeyahay ninkaasi waxa aad ku sheegaysaan kama suurto gasho ilaa aad iqancisaan oo aad keentaan waxa aad sheeganaysaan inay jiraan. Mana ogolin, mana oggolaanayno inaad iska qabsataan, in nin doorkeena inaad qabsataan, in ninkii isagu shalay tusaale u noqday inuu burcadbadeed la dagaalamo, inuu burcadda jidka dadka gooyada u sameeyo in la dagaalamo, inaad maanta isaga ku eedaysaan, waxaasi wax la qaadan karo ma ah. Marka fariintaas sida keliyaan ugu diri karnaa waxay tahay inaan safaaradda Belgium ay ku leedahay Maraykanka inaan ku mudaaharaadno, mudaaharaad ballaaran inaan samayno, inaan qoraallo u dirno, isla markaana aan ka codsanno consulate-ka dowladda Maraykanku ay ku leedahay Belgium in aan qoraallo u dirno iyo State Departmentiga oo pressureku ay saaraan. Dabcan shaqadooda kale oo ah fududaynta inay fududeeyaan inaan la abuse garayn oo xuquuqdiisa la ilaaliyo, taas waa shaqo saaran. Ilaa xad ayay leeyihiin, laakiin annaga ayaa la rabaa inaan pressurekaa saarno. Pressurekaasna waxaan ku wadnaa tan ugu muhiimsan waa safaaradda ay ku leedahay Belgium inaan u dirno message ah in aan ka codsanayno inaan we demand the justice and the freedom to be restored, the freedom of Muhammad Abdullahi Adan Tiiceey. When do we demand? Now. Berri ma aho, haddaan dalbanayna inaan u sheegno arrintaa, inaan farriintaa gudbinno. Marka ficil in laga dhigo oo aan hadal in laga gudbiyo oo aan ficil laga dhigo oo mudaaharaadkaa sida loo qaban lahaa iyo qoraallada sida loo samayn lahaa inaan ka shaqayno. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaantiin inta ka soo qayb gashay, inta soo qaban qaabaysa. Mar labaad waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Barnaamijkan kooban oo aanu ku codsanayno dowladda Maraykanka, elected officerska iyo dhammaan dowladda Soomaaliyaba inay gacan ka siiso sidii kiiska Tiicay meel dheer looga fiirin lahaa, loona soo dayn lahaa, freedomkiisa xaquuqdiisa loo soo siin lahaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka fakarno in halkaan inta isugu nimaano aan Tiici hala sii daayan iraano. Ma u malaynayo shaqo weyn inay noqonayso oo wax weynna tari doonto. Waxaa waxna taraya haddii aan go'aansano inaan gacan siino walaalkeen oo aan rabno inaan runtii u istaagno oo aanu ka soo dayno dhibka uu ku jiro maantay. The only thing aan samayn karno ugu fiican waxa weeye inaan go'aansano inaan commitment la nimaano, inaan baabuur kiraysano, Washington tagno. Mascadda wuu ku fiican yahay, wuu noo soo reserve garayn karaa, permit buu nooga soo qaadi karaa. Safaaradda Belgium irideeda inaan ku mudaharaadno, heesaha ka qaadno, funaanadaha ku gashano, tabeelayaal halkaas ku lulno, inaan idhaahno "We need guilty by association is not a dembi." Ninkan Soomaaliya uu tegay, waa soo shaqeeyey, dadka burcabadeedka uu ka ag dhowaa, dembi ma noqon karto. Waa in wax cad ama maxkamad lagu soo saaraa oo annaga iyo adduunkabana laga qanciyaa ama xorriyaddiisii oo buuxda farta laga saaraa. Aan taasna iskama imaan karto. Dadkeena Soomaaliyeed oo walaalaha meeshaan joogna, haddii aan rabno inaan arrintaas gacan ka geysano, miiskaas tag, warqadda soo saxiix, $200, laba basoo waaweyn aan qaadanaynaa, 100 qof aan ku baxaynaa, waa tegaynaa annagoo sharciyeysan oo permitkeena haysana, waa u mudaharaadaynaa. Waxaanan rajaynayaa taas markay dhacdo saacado gudahood inaan jawaab deg dega helayno oo macno noo samayn doonta. Arrintaas ayaa aniga aada iigu weyn runtii. Tiicay nin dhalinyara oo ahaa, saaxiibbaan ahayn, magaaladan wax badan baan la sheekaystay. Ninka Soomaaliya oo ka feker fiicnaa oo ka Soomaalisanaa oo ka qiimo badnaa ani nolosheeda ma arag, ama aragtidiisa Soomaalinimo iyo sida xalka lagu raadiyo. Wuxuu aaminsanaa Soomaaliya inay furfurantay, in dhibaato weyn dhacday, sida keliya oo looga saari karana ay tahay in unug unug wax looga qabto, oo qof walba cidda uu aaminsan yahay ama gacan la gaari karo ama xiriir la leeyahay inuu intuu ku noqdo uu caawiyo oo uu soo dhiso oo uu baram cab Soomaaliya loo soo dhiso. Waana approachka ugu fiican oo dalkeenu u baahan yahay maanta. That's why uu uga tegay Ximan iyo Xeeb maamul kale oo asaga ka dhaxlay oo hadda shaqaynaya. Marka yaan la isdhihin maxaa yeelay Soomaaliya burcabadeedaa joogta, maxaa yeelay Soomaaliya kanaa joogta. Waxaasoo dhan waxaa sababay oo keenay waa dhibaatada Soomaalidii oo baaba'aysa.
Baaba'aasna maanta jaaniska ugu weyn oo haysano waxa waaye marka hore inaan u istaagno qofkaa Soomaaliga oo wadaniga ah oo usoo halgamay ummaddiisa, dalkiisa, dadkiisa, annagana sharaf iyo magac xaggeena ku lahaa, inaan taas ka dhidhino, inaan ku dagaalano. Waxaan ka codsanayaa intiina meesha fadhida inaad halkaas magacyadiina ku qortiin, teleefanadiina ku qortiin, inaad tidhaahdiin diyaar baan u nahay, waqti baanu gelinaynaa inaan Washington idin raacno. Aniga qofka ugu horreeya volunteer aan noqonayaa. Yaa diyaar u ah inuu Washington aado oo Tiicey arrintiisa u istaago? Qof kastoo diyaar u ah halkaas tag, isqor.
Mar haddii suldaan laygu tilmaamana inaan iskiin baraan jeclaa, laakiin kama gaaro, waqti kale ay baran doontaan insha Allahu tacaala. Laakiin waa lagama maarmaan mar haddii la yidhi suldaan aan la aqoonin waddanka ku cusub in oo lasii tixig raaco oo la yidhahdo xaguu ka yimid, waa aaday u fiican tahay. Laakiin waa isbaran doonaa, waana idiin joogaa, waana isbaranaya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa horta dhammaan sida aad meesha ku joogteen, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, rag iyo dumar. Arrintuna runtii caawa qof kasta oo Soomaaliya amba ha maqnaado amba caawa goobta ha joogay waa taabatay. Maxaa yeelay ninka la yidhaahdo Tiicey, aabbaha shanta carruurta ah iyo Shamse kama maqnee, Soomaali weyn uu ka maqan yahay. Waa aabba Soomaaliyeed, halkan Soomaaliyeed u galay, Ximan iyo Xeeb keliya ma aha, Soomaali buu wax u istaago, u qabtay, wax u qabtay. Marka Tiicey waxaan leenahay waa aabba Soomaaliyeed oo ummadda dhan ka wada maqan, annaguna naga maqan yahay. Tiicey laba xaq buu nagu leeyahay: xaqii halgankii iyo uu noo galay, mataqaanaa abaalka uu noo galay, iyo wuxuu nagu leeyahay xaqii walaaltinimo iyo islaamnimada ahayd. Labadaba waa nagu inaan ka soo baxnaa loo baahan yahay, inaan walaalkeen dareensiino in mataqaanaa uu yahay geesi Soomaaliyeed, haliyey Soomaaliyeed ee Soomaali ka maqan. Midda labaad, dad badanoo waxaan maqlaaya leh Tiicay lama yaqaano. Tiicay taariikhdiisa iyo shaqadii uu qabtay baa dadka barta. Anigu Tiicay weligays ma arka, cid iga taqaanaa ma jirto. Tiicay waxyaabaha uu qabtay oo aan la xusin waxaa ka mid ah, waxaan TV-ga ka fiirsaday maraay sabuuradu hoos taallo ee oda reer baadiyaa wax lagu barayo. TV-ga ka bilowday waa waxqabadka Tiicay. Waxuu Tiicay qabtay maantay magaalada la yidhaha Cadaado inay qudaarta sablay garayso gobollada dhexe iyo meel walba. Wuxuu Tiicay qabtay in uu tusay nimanka aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee dibadaha wax ku bartay inaysan aqoontooda kafee kula cabin karameel iyo meesha la yidhaahdo 24-ke, ay la tagaan Soomaaliya. Marka Tiicay haliyey Soomaaliyeed waaye. Dadka wax daabaca ee wax qorana waxaan ka codsanayaa inay Tiicay buwaag nooga qoraan, sababtoo ah waa mudan yahay, waana qabayay, qofkana waa loo abaalgudaa. Waxaan rabnaa marka dhammaanteen horta dareen baan leenahay runtii, dareenkeenu laakiin wax ficila ma laha. Waxaan maqalnaa madfacaa dhaca markii la yidhaah, hiq aan leenahay in madfac dhacay oo dhib dhacay waa dareemaynaa. Markii madaxweyne amba dowlad la dhisana in horumar iyo wanaag laga shaqeeyo waa dareem, laakiin wax ficila oo aan leenahay ma. Waxaad ogtihiin Tiicey dembiga loo haystaa waxaa waaye maxaad wax u qabatay, haddaad ogtihiin haddii kaleba. Tiicay dembiile maaha, nin shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga yaqaana waaye. Waxaa loo haystaa maxaad ummadda ugu gargaarto, wax u qabatay. Caalamkeena ka taagantaa maanta. Maanta waxaa la isku qabsadaa waxaa waaye war waxaan kuu sheegna suubi, wax kale ha qabanin. Marka waxaan idiin sheegaa Tiicay ma haysan karto. Waxaan rabaa annagu dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Beljinkaba baaqiyaan u diraynaa. Horta waxa Beljinka yaqaanaa meen ku jiraan? Af Beljinka wax yaqaanaa oo meen ku jiraan oo ii turjume? Waxaan rabaa inaan u sheego Beljinku ma xirin Tiicay, ma xirin isbaaray, waa isbaaraysteen, ma xirin. Isbaaradana annagu waa naqaanaa, laakiin nuucaas uma aqoonin. Hana barina isbaarooyinka noocaas oo kale. Waxaan idiin sheegaynaa gaalada cadcadka in kama naqaano inaad Ingiriiska iyo Swedishka iyo nimanka la yidhaahdo Jabaniiska iyo kama naqaano, laakiin hana barina inaan dhahno ma Beljimaa tahay, ma Ingiriisaa tahay, ma waxaasaa tahay. Buug colaadeed ha noo qorin. Beljimka waxaan u sheegaa haliyey Soomaaliyeed haysateen, geesi Soomaaliyeed haysataan, mana inka yeelayno. Adduunkuna waa isu furayan, waa la isu dhex mari doonaa insha Allahu tacaala. Dowladda Maraykan waxaan leeyahay, dowladda Maraykan waxaan leeyahay, waxaan u haystaa haddaan baasaboorkooda haysta in laga kala carara ee in la iska kay qabsanaa buu malaymaynba, waaba la yaabanaaba. Isa waxaan ka wadaa arrintaas, waxaan ka wadaa Waxaanu haysan annagu waa ku faanaynay, waxaan lehay baasaboorka Maraykanka haddaa haysatiin, waxa meelaha taagtaagan waa ka wareegaan markaad taagtiin. Haddiiba aqoon-yahanadii iyo halyeeyadii wax qabanayo Maraykanku uu ku faanayo la iska haysto, dhibkeeda leh. Waxaan kala garlaha in laba baasaboor Maraykanku uu leeyahay inuu mid leeyahay. Sababtaas waxaan ka leeyahay nin odayahe lagu xiray Kuuriya Waqooyi, Obama ka hadlaya, waay Tiicay oo ugu hadli la'yahay, waay Tiicay oo ugu hadlaya. Waxaan idiin sheegaa, Soomaaliyay, Soomaaliyay, Ilaahay baad leedihiin, Ilaahay baad leedihiin. Qalbigiinna isu fura, gacmaha isqabsada. Waxaa lagu dagaalamaa dhowr noocaa lagu dagaalamaa. Wixii lagu dagaalami lahayna Ilaah baana bara, waa Qur-aanka iyo ducada. Waxaan kaloo idiin sheegaa, runtii adigu wax badan baa afar raallahu waa dhamayn, raallahu. Waxaan rabaa ammaanta Tiicey ou leeyahay mudnaanta inaan siino raggii la shaqeeyey iyo number one Marwa Shamso. Marwa Shamso ilmihii iyo shaqada anoo hadda gurigeyga markaan kasoo tegi tago, aabba ma soo naqanaya ilmuhu leeyahay, markaasaa baar ku dilaaca. Marwa Shamso waxay tiri, warbax dadka dhibaataysan aad ilmahaan haynaaye. Marwa Shamso waxaan leenahay kaama maqna, annaga uu naga wada maqan yahay Tiicay, annagaana u dagaalamayna, geerabkaagaan taagannahay, ha welwelin, habeen iyo maalin oo kula taaganahay insha Allahu tacaala, waana kula qaybsanaynaa dhibka. Waxaan rabaa inaan dowladda Xasan Sheikh aan baaq u diro. Dowladda Xasan Sheikh waxaan hubaa Tiicay tiisu hadday gaarto inay calan saarayaan oo leeyahay aas qaran maan u suubina. War aas qaran leen kama rabee, gurmad qaran suubiya saacadda hadda la joogo, saacadda hadda la joogo gurmad qaran suubiya. Wardadow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan kusoo gabagaynaa duco iyo waxaan kusoo gabagay dardaaran. Dardaarankaygu waxaa waaye, war Soomaaliya boojaa lagu ciyaaraa. Boojo ma taqaanin? Dhagaxaa lagu tuura, waa la kala carara. Boojaa lagu ciyaara haddaa ogti. Haddii kaleba kuwa aan dowladnimada ka sugaynaaho sonkor iyo barashanaa ku dhici raba, sababtoo ah ma dhaqdhaqaaqi karaan, mana hadli karaan oo waa la haystaa xataa ma dhihi karaan waa la haystaa. Waxbaa loo sheegaa xataa ma dhihi karaan war barashana ay haysta ma dhihi karaan. Saasuu yaalla marka dambe cisbitaal loola carara. Waxaan idiin sheegaa, Soomaaliya col ku hel cadaawana ku ciidamo sahays. Waxaa hadda taa waxaa la soo raadsho la ogaaday waxa dadka layaa xataa jin inuu ku jiro, jin qoryo wata gafuurka u duuban. Dhegeyso, gafuurka u duuban. Wax allaale wuxuu yahay mar hadda miyigoos aniga dembiga aan ku geli karaa waa laba karbaashin lagu dhufto, bash bash axbad lagu siina. War waxa noocaana oo socdaa wax loo adkaysan kara maaha. Waxaad yeelaysaan, nimayow, gacmaha la isqabsado, dadyow ha la iscafiyo, Soomaalinimadu ha shaqayso, dadku hays walaashadaano wax wanaagsan. Arrintaas waxaan rabaa inaan idiin sheego, raalli ahaada, waa xanaaqsanahay waana xiiqsanahay. Ninku markuu noocaan oo keliya waxay soo tirahdaa waa xiiqsan yahay, waa run, waa xiiqsanahay, geesiyaa iga maqan. Marka salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Biljim waxaan oran lahaa baaqaniga guddoon. War Biljim waxaan oran lahaa baaqaniga guddoon. Madaxweyne bahaxalahaad been nagaga xirteen. Madaxweyne bahaxalahaad been nagaga xirteen. Bulshada Soomaaliyeed ba bannaan ka tuuban. Oo bulshada Soomaaliyeed ba bannaan ka tuuban. Burcad badeed mahahano booli muusan cunin. Oo burcad badeed mahahano booli muusan cunin. Ee waxaana la beheegsateen wayska beheen abuur. Ee Allow soo badbaadiyo beedka nabaad ku keen. Ee Allow soo badbaadiyo beedka nabaad ku keen. Tiicay annaga dhan uu naga maqan yahay haddaanu Soomaali nahay. Nin wuxuu ahaa muwaadina oo Soomaali ay hal u tahay uusan kala saarin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala Tiicay inaa sida loo sheegay uu free ka soo dhigo from now on. Taasaan Rabbi ka codsanayna. Wasalaamu calaykum.
Qof walba oo naga mid oo maanta citizen ah waddankan ku nool xaq wuxuu u leeyahay in maxay ahayd citizenkaas uu uga duwanaado ummadda kaleeto, oo ummadda kale wuxuu uga duwan yahay qofku markuu citizen yahay.
Weliba asagu waa double citizen, waa Somali citizen iyo American citizen. Wuxuu xaq u leeyahay wadamadaas uu yani citizenka uu u yahay in xuquuqdiisa ay banaanka dhigaan. Haddii marka aynu citizen nahay, xuquuqdeennana aana banaanka la dhigin, ase shaqsi ahaan ama community ahaan waxaan xaq u leenahay inaan idhaahno xaqeenii nalaga ballan qaaday een idinku dooranay in madaxda idinkaga dhignay nooma eednaan samaynin ee waad nooga seexateen. Taas waa arrin kaleeto oo sida hadda la sheegay noo wada taala. Tan saddexaad ee muhiimka aniga ii ah waxa weeye TJ waxa weeye sidii laga wada dhawaajiyey aynu wada ognahay wuxuu qabtay. Maanta ma u baahna inaanu sharaxno ee actionkii iyo hawshii uu qabtay ayaa hadashay, hawshiisii ayaa u hadashay. TJ TV inaan ka arkay iyo mar un sidaas oo kale ula kulmoogiya, shaqsiyan aqoon uma lihi. Haddana maanta wax alle iyo wixii lagu taageerayo iyo wax alle iyo wixii lagu soo saarayo nafteedana laa ka dhiga diyaar ayaan ulahay, sababtoo ah actionkiisii iyo hawshii uu qabtay ayaa gurigayga iigu timid oon anigu aan indhahayga saaray. Tan kaleto waxaa muhiima inaynu dareeno community ahaan markii sidaan oo kaleeto arrin ay jirto in ficil aanu ka dabamarino, oo hadda petitionada yaaloo kaleeto qof walba oo naga mida communityga uu qoro oo uu sanadkiisa iyo uu la hadlo oo uu yidhaahdo: waxaan kuu dooranay qofkaan iyo qofkaan iyo qofkaan, waxaan kuu dooranay in shaqsigeena annaga dhibaataysan aad wax noo tarto. Haddii aad intaanu ku dooranay aadan waxbana aadan noo tarina, then what's the point of having American citizen? I need to understand that. Taasna waa mid kaleeto. Arrinta kaleeto oo aan kusoo gabagabeynayo, insha Allah, waqti ramo inaan dadku way wada hadlay, inaan waqti ku dhumay ma rabo. Aan kusoo gabagabeynayo waxaa weeye TJ waa shaksi aynu wada naqaano oo xiran, wuxuu qabtana aynu naqaano. TJ arrintiisaanu ha u noqoto horyaal ama hordhac ha u noqoto shaksi kasta oo Soomaali ah oo dunida dacaladeeda ku xiran oo cid u hadashaayay aysan jirinin, inuu u noqdo horyaal oo asaga arrintiinaas aynu ugu istaagnay, aynu wax ugu qabano, aynu ku soo saarno ummado kaleeto oo masaakiin oo iyaguna sidaa u xiran oo cid u hadashala ay u noqoto, ay horyaal u noqoto oo ummad dadweynaha iyo adduun weynuhu ay arkaan, ama Maraykan ha noqoto ama meel kale ha noqoto, ay arkaan dadkaan inuu yahay dad cod leh, dad awood leh, dad isjecel, dad dadkooda aan lagu ciyaari karin. Wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad ayaa u mahadsantihiin. Mikrofoonkan ninkii ku fiicnay ee hore u sameyn jiray caawa waxaan hubaa inuu meelaan ogahay uu ku jiro, adinkana ka warhaysiin. Assalaamu calaykum dhammaantiin. Marka hore Ilaahay ayay mahad u suura gashay qabsamidda xafladan. Igana raalli ahaada, mikrofoonka kuma fiicno, laakiin I try my best, insha Allah. Marka xigta waxaa mahad mudan intii xafladda kasoo shaqaysay. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinkugu abaalmariyo. Haddii aynu nahay qoyska Maxamed Aadan Tiici, abaal aad ayaan idinkaga mahad celinayaa wanaagiina ee kasoo ajiibay in ay kasoo qeyb galaan kulankan ay taageeradooda noo muujiyeen. Aad ayaan idinkaga mahadnaqayaa. Qabowga caawin jiran waan fiilgarayna, idinkana waa dareemaysiin. Jasaaka Allahu khayran, insha Allah. Walaal, sidaad ogtihiin, Maxamed Aadan Tiici waxa uu dhowr bilood ee lasoo dhaafay ku xirnaay waddanka Belgium, ilaa iyo haddana wax cadaalad ah ma helin. Mar kasta oo maxkamad la keenana, iyadoo aan la xukumin ayaa dib loo celiyaa, waxayna taasi caddaynaysaa in aysan jirin wax dembi ah oon lagu haysto, waayo haddii ay dembi ku hayaan mar hore ayay xukumi lahaayeen. Waxaan xafladan iyo dadaallo lamid ah oo badanba aynu ku dalbanay in Maxamed Tiicey cadaalad helo. Sidaad ogtihiin, Maxamed Tiicey waa nin Soomaali Maraykan ah, waxa uuna xaq ugu leeyahay dowladda Maraykanka in muwaadinkooda cadaalad darrada lagu haysto ay u gurmadaan, ugu yaraan ay dalbadaan in maxkamad la hor keeno, cadaalad la falo. Haddii ay caddayn hayaan, waaba ogahoo caddayn mahayaane ay soo bandhigaan, haddii kalena ay sii daayaan. Dalabkaasi waxaan rajaynayaa in dowladda Maraykanka ay fuli doonto. Walaalayaal, Maxamed Tiicay badankiinu waad garanaysaan. Wuxuu ahaa aabbo wanaagsan, wuxuu ahaa aabbo reerkiisa u roon, waxa uu ahaa hogaamiye doonayay inuu fursad u abuuro ilmaha Soomaaliyeed ee waddankii ku nool. Isagoo ilmihiisa iyo reerkiisaba u baahi qabaan ayuu wuxuu go'aansaday inuu dhul aan weligii tegin u gurmado. Waxa uu go'aansaday oo uu maamulo iskuullo iyo horumar si ay carruurta dadkaasi deegaanka, sorry, deegaankaasi ku nool u helaan fursad aysan hore u haysanin, sida waxbarasho, caafimaad iyo tan ugu muhiimsan oo ah inay si amni ah habeennimo u seexdaan.
Waxaana xaqiiq ah inuu wax badan hadafkaasi ka mid gaaray, hadafkaas ka mid ah gaaray. Raalli ahaada. 5-tii sano ee Maxamed Tiicey uu shaqada qaran haayay, noloshaydu waxay ahayd oo keliya hooyo single mother oo Minnesota qabowgeeda ku nool. Waxay ila tahay xaaladaas sharaxaad ka dhan, balse intaan oo dhan waxaan uga dulqaadanayay inuu howl wanaagsan u hayay qoysas Soomaaliyeed oo fursad aan annaga haysano oo kale aan heli karinin. Wixii uu ummaddaas u tarayna waa wixii caawo dhan laga hadlaayay oo dadkii iga horreeyey iyo sida fiican ugu sharaxeen. Waxaana shacabka Soomaaliyeed anigoo u mahadnaqaya ka codsanayaa in ay dadaalka ay cadaaladda ugu raadinayo odaygayga Maxamed Tiicey halkooda ka soo wadaan, qofkii warqad u qori kara ama taleefon u diri kara madaxda gobolka laga doorto, dowladda Maraykankaba. Waxaan ka codsanayaa in uu ka dalbado in Maxamed xornimadiisii uu helo. Sidoo kale waxaan dowladda iyo madaxda Soomaaliyeed u sheegayaa inay nasiib darro tahay in aanay wax dadaal ah ka samaynin xaaladda Maxamed Tiicey, oo ka sokow inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay, haddana ah hogaamiye dalkiisa iyo dadkiisaba wax badan u qabtay, garna u leh in ay difaacaan xaqiisana u doodaan. Waxaana ka codsanayaa dowladda iyo baarlamaanka Soomaaliya inay dowladda Biljam culayska ku saaraan muwaadiniinta Soomaaliyeed u cadaalad helo, lana sii daaya Maxamed Aadan Tiice. Aniga oo ku hadlaya qoyska Maxamed Aadan Tiice, waxaan dowladda Maraykanka ka codsanayaa in aabaheen Maxamed Tiice ay geed dheer iyo mid gaabanba ay u korto sidii naloogu soo dayn lahaa, waayo waxaan nahay muwaadiniin Maraykan ah oo xaq u leh in la ilaaliyo xuquuqdooda. Walaalayaal, dhammaantiin aad ayaa u mahadsantihiin. Mana qiyaasi karo qiimaha aan u hayo wanaagga fara badan iyo taageeraha ballaaran ee aadna siiseen. Ilaahayna idinka abaalmariyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka Safaari, walaaltinimo iyo jacayl badan noo muujiyey, fanaaniinta heesta Daaya Tiicey halkan ka qaaday, Daaya Tiicey halkan ka qaaday oo shaqo wanaagsan qabtay. Dhammaantiin mar kale waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin sheegaa arrin yar oo gurigayga ka dhacday maalin dhaweyd. Waxaa isoo wacay laba wiil aan dhalay, midna 13 jir yahay, midna 12 jir yahay, ayagoo dacwe ah. "Hooyo," wuxuu yidhi, "Cabdiraxiin iskuulka waxaa lagaga doortay inuu madaxweyne ka noqdo. Marka mana rabiyuu yidhi hadduu madaxweyne noqdo, waayo wuu baxayaa, Biljam uu aadaa, waana la xira hadduu madaxweyne noqdo. Marka hooyo, waa inaa la hadashaa walaalkay." Raalli ahaa. Asalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota oo caawa ka soo qayb galay xafladani lagu taageerayey mudane Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey, oo ah madaxweynihii hore oo Ximan iyo Xeeb oo ku xiran dalka Biljam, sidii loo soo dayn lahaa, jaaliyadda Soomaalida ayaa ballanqaad ku galay inay mudaaharaad ku sameeyaan safaaradda Biljamka ee ku taalla Washington DC. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.